Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu si dhow la socdo habka dhaqdhaqaaqa wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka dalka iyo sidoo kale dowladnimada xilligan Soomaaliya haysatay baarlamaaniga loona gudbayo nidaamka madaxtooyada. Uu sheegay inay Soomaaliya u horseedi karto qaab ka duwan siyaasadda xilligan dalka Soomaaliya jahwareerna ku abuuri karta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xilligan aan loo baahnayn in dalka Soomaaliya wax laga bedelo habka dowladnimada muddada ka badan 20-ka sano ay kusoo caalamaanaysay. Waxa uuna sheegay in tani ay tahay arrin u horseedi karta dhibaatooyin siyaasadeed iyo sidoo kale dalka inuu jiho kala yeesho. Waxa uu sheegay hanaanka baarlamaanka ee ka jira dalka lana laalo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay tahay mas-uuliyad ka baxsan awoodaha hay-adaha dowladda. Waxaan si dhow la soconayaa dhaqaaqyada ku aadan wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaaniga, habka doorashooyinka qof iyo cod iyo hanaanka xisbiyada badan. Wax ka beddelka qodobadaas oo aan la marin wadada saxda ah waxay keeni karaan in dalka uu dib u noqdo xasilooni darro iyo hubanti la'aana. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay qasab tahay in la maqlo codka dadweynaha islamarkaana la qaato doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu dhanka kale sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ay madaxdooda soo doortaan hogaankooda, balse waxa uu sheegay in xilligan dalka Soomaaliya uusan ka noqon karin nidaamka hal xisbi iyo hal siyaasadeeda. Waxa uu sheegay taasi inay keeni karto in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin ay ka dhex abuurto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu noqonayaa siyaasiyiin horey u diidanaa habka go-aanada madasha tashiga qaran oo ahaa in dalka Soomaaliya uu yeesho nidaamka madaxtooyada lana gudbo nidaamka xafiiska ra-iisul wasaaraha la baabi'iyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna dadku ay soo doortaan, islamarkaana dalka uu yeesho laba xisbi siyaasadeed, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu carabka ku adkeeyey in aana meelna looga dhaqaaqin. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar arrintaasi ka hadlayay in dalka Soomaaliya nidaamkaasi uu ka dhaqangelayo marka la gaaro 2026-ka doorashada ugu soo horeysa, balse waxa uu sheegay qofkii hayso wax ka wanaagsan in lasoo dhaweynayo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in hanaankaasi wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka inaysan xilligan ku habbooneyn Soomaaliya. Waxa uuna fariin u diray baarlamaanka, uu sheegay in arrintaasi ay ka hor yimaadaana. Gabagabadii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in hoggaankooda ay ku doortaan codkooda si xor iyo xalaal ah oo hufan, islamarkaana waxa uu sheegay inay waafaqsan tahay xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla, balse aan loo baahnayn in xeerarka iyo shuruuc dalka laga gudbo. Farmaajo ayaa waxa uu ka mid noqonayaa siyaasiyiin sidan oo kale horey u diiday oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaashii baarlamaanada dalka soo maray iyo ra-iisul wasaareyaashii hore uu ka mid ahaa Cumar Cabdirashiid Cashir Maarke, oo qoraal ay si wadajir usoo saareen dhowaan ay ku sheegeen inay gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan go-aankaas ee madasha watashiga qaran ee gaareena. Balse Farmaajo ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in maamulka Puntland oo ka maqan go-aanada madasha watashiga qaran inaysan suurtagal ahayn xilligan. Uu sheegay inay cod ku leedahay. Waxa uu sheegay in aysan xaq iyo sax noqon karin haddii ay madasha wadatashiga qaran ay qayb ka ahayn maamulka Puntland.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.